Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii ictikaafkeenna. Maanta waa 29 bishii Ramadaan. Beritoole hadday soo noqotona, biidnihi tacaalaa, waxay noo dhammaystirmaaya 30kii cisho ee soonka ayaa inoo dhammaystirmaaya. 10kii maalmood ee ictikaafkuna waynoo dhammaystirmayaan. Waxaynu leenahay, ayuha alikhwa, awalan waqabla kulli shay, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa siduu inoogu kulmiyey fii beytin min buyuutihi wa fii masjidin min masaajidihi, aynu wada ictikaafnay, aynu wada tukannay, dhallinyartu ay in wada afureen, wada suxuurteen, la isbartay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa siduu masaajidka inoogu kulmiyey inuu inoogu kulmiyo jannada, inuu inoogu kulmiyo. Dadkii saalixiinta ahaa waxay miyay soo dhoweyn miyuu qarinayaa ya, laakiin haddana hadduu hadhow qariyo waa dhibaatee. Maadi maqashaan socon ma waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dadkii saalixiintahaa waxa ay isku dardaari jireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku kulmiyo. Waayo, waxaan loo shaqaysanayo, kuwa tahajudaya waxay u tahajudayaan, kuwa soomaya waxay u soomayaan, kuwa qur-aanka akhriyaya waxay qur-aanka u akhriyayaan, kuwa jihaadaya waxay u jihaadayaan, kuwa sadaqadaysanaya waxay u sadaqadaysanayaan, kuwa cilmiga sharciga baranaya waxay cilmiga sharciga u baranayaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaaliyo jannooyinkiisa. Allahuma jcalna min warahati jannati naciim. Ilahay baynu taa ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inooga dhigo min ahli lfirdows ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu weydiisanaa. Ayuha alikhwa, waxaan doonaya inaan idinla wadaago kelmad aan habeen dhowtoole aan idhi, kelmaddaasi oo la xidhiidhay ama ku tacalluqday ahamiyadda masaajiddu ay u leeyihiin qofka muslimka, ahamiyat lmasjid fii xayaati lmuslim. Innagu muddadii aynu halkan joognay waxa aynu ku tababarannay in masaajidka lagu nagaado, in masaajidka la joogo ayaynu ku tababarannay, oo nafta aynu ku sabirsiinay, oo aynu u dulqaadannay, oo aynu suuqyadii iyo arrimaheennii adduunyada aynu uga nimid. Ayuha alikhwa, taa macnaheedu waxa weeyaan tababarka aynu qaadannay inaynu sii wadno markaynu nolosheennii aynu ku noqonno, nolosheennii markaynu ku noqonno inaynu tababarkaa sii wadno ayaynu doonnaa. Ayuha alikhwa, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, ayuha shaab, niyow dhalinyartii, waa inaanad inqitaac aanu kugu dhicin, oonad masaajidii Ilaahay subxaana wa tacaala ee 10ka cisho ee ictikaafka aad ku ictikaaftay eed aragtay inaad masaajidka ku sugnaan karto, inaad ku sabri karto, inaad safka hore ku tukan karto, in maalinkaa maanta aad maxay toleyiineen aad salaada jamaacada aad shanta salaadoodba aad masaajidka aad ku ilaalin karto. Soo saa maaha? Saasaynu ku tababarannay, saasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fudeydiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in tajribada aynu qaadannay inaynu tajribada aynu ka sii faa'iidaysanno oo aynu ku sii soconno oo aynaan joojin oo noqonno dad ku xidhan masaajidada oo adduunyadu aanay inaga mashquulin, iskuul aanu inaga mashquulin, jaamacadi aanay inaga mashquulin, shaqa aanay inaga mashquulin, baashaal aad saaxiibadaa la baashaalisaa inaanay masaajidda kaa mashquulin. Dib ha u noqon, waayo dib noqoshada cibaadada dib loogu noqdaa waxa weeye waa qofkii oo inkiraaya fadligii iyo khayrkii Uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Dadka culimmadana waxay dhahdaan: idaa fataxa Allahu laka baaban min abwaabi alcibaada, hadduu Ilaahay kuu furo baab ka mida abwaabta cibaadada, baabka ha iska xidhin, baabka ha iska xidhin. Ayi baab min abwaab alcibaada hadduu Ilaahay kuu furay ood aragtay inaad cibaadadaasi aad samayn karto ood ku dhaqmi karto, ayuha alakh, maxaad albaabkaa iskaga xidhaysaa? Ayatuha alukht, maxaad albaabkaa iskaga xidhaysaa? Ku soco oo istiqaamo la kaalay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu mahadnaq. Haddii aad Ilaahay ugu mahadnaqdo ood camaliyan iyo ku dhaqan ahaan khayrkaa Ilaahay kuu furay aada ugu dhaqanto, Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu siyaadinayaa. Sallaanada iyo jaranjarooyinka hidaayaduna way fara badan yihiin. Haddaad dadaasho, Ilaahay wuu ku garab qabanaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay subxana wa tacaala marba baab buu kuu furayaa. Ilaahay subxana wa tacaala jaranjaro sallaankaa ka mida ayuu ku dalacsiinayaa ilaa aad meel fog ka gaadho hidaayada iyo khayrka iyo cibaadada iyo taacada, adigoo nadiifa oo Ilaahay u dhow oo noqday qof ahlu taaca ah oo noqday qof ahlu cibaada ah ayay geeridu ku imanaysaa. Maalintay geeridu kuu timaadana ee ay kuu soo dhowaatana, waxaad ahaanaysaa qof farxsan baad ahaanaysaa. Waxaad ku farxaysaa waafajintii Ilaahay markii aad dhallinyarta ahayd iyo markii aad weynaatayba uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey. Markaa si aad u faraxdo xilliga geerida, aad u faraxdo qabrigaaga marka su-aalaha lagu weydiinayo, maalinta qiyaamaha Ilaahay lays hortaagana, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaana faraxa ugu weyn aad faraxdo marka albaabada jannada la furo, marka dadka ahlullaahiga ee Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay ee addoomihiisa ee ku soo daalay ee ku soo tabcay daacadiisa iyo cibaadadiisa intay adduunyada joogeen, maalintaasuu Ilaahay uu ka farxinaya. Laka an tatakhayala, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaa kuu yaalla meesha inaad takhayusho ood suuraysato maalinta albaabada jannada la balliqi doono ee ahlullaahiga, mu'miniinta iyo addoomihii Ilaahay uu jecel yahay ay albaabadaasi ay ka geli doonaan. Ilaahay naga dhiga kuwaasi, innaga iyo waalidiinteenna iyo duriyaadkeenna iyo dumarkeenna iyo carruurteenna iyo cid unan jecelnayba. Ilaahay ha naga dhigo kuwa maalintaa lagaga farxinayo. Maalinta aad soontay iyadoo cadceeddu kulushay, habeenkaad kacday adigoo daalan oo Ilaahay u tahajudaya, intuba waa kayd cibaado, waa kayd taaco oo kuu yaalla ood arki doonto maalin dhabhanaad u arki doonto inaad ku farxi doonto oo daalkii aad habeenkii tahajudka u soo jeeday, cadceedihii kullaayo bacdkii aad soomisay, daacadii Ilaahayd ku dadaalisay, maalintaasi ayaad natiijadeeda aad arki doontaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta, ictikaafka markaynu ka baxno aynu mashaaqilkeennii iyo nolosheennii aynu ku noqonno, ayaynan cibaadada ka daalin, ayaynan dib u noqon, ayaynan baashaalin, aynu noqonno xitaa sidii aynu u wadnay cibaadada fii Ramadaan wa fii layaali ictikaaf ayayna heerkiiba gaadhsiisnaanne, laakiin haddana waxa weeyaan waa in cibaadadii lagu dadaalo oo la wado. Qofka mu'minkuna ilaa uu jannada galo kama dhargaayo cibaado iyo khayr iyo taaco, kama dhargaayo abadan. Wuxuu doonayaa inuu kororsado, wuxuu doonayaa inuu siyaadsado. Adduunyadan haddii la kala sarreeyo, adduunyadan haddii la kala weyn yahay, adduunyadan waynu aragnaa Ilaahay in dadkii uu kala fadilay oo barbaa kor loo qaaday, barbaa dhexdhexaada, barbaa hoosa, laakiin aakhiro walalaakhiratu in afdal, walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Ilaahay subxana wa tacaala saasuu inoogu bayaamiyey Qur-aanka, saasuu inoogu caddeeyey. Marka waxa weyaan darajaadkaa waaweyna aakhiro iyo fadligaa faraha badana aakhiro inaynu u dadaalno ayaynu doonnaa. Masaajidku waa guriga uu mu'minku uu ka helo xasiloonidiisa, uu ka helo, waa meeshuu ka helo xasiloonidiisa ee uu ku nasto ee uu ku dego. Masaajiddu waxa weeyaan waa buyuudda Ilaahay, waa meeluhu Ilaahay dhulka ugu jecel yahay. Sidaa aawadeed waa inaad nasiib weyn aad ka hesho masaajidda, aad ka hesho ood qeyb weyn inta aad nooshahay aad zaad iyo sahay aad ka qaadato. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa, quluubta dadka bini aadamka way kala duwan yihiin, laakiin quluubta waxa ugu fiican quluubta ku faraxda taacada Ilaahay, quluubta ku faraxda cibaadada, Dad baanay taacadu u dhadhamin, dad baan cibaadada ku farxin. Sababtu waa maxay? Dee quluubtoodii baan Ilaahay u jeedin, Ilaahayna waddada aanu, ma garanaysaa, aanu waafajin. Laakiin mu'minka dhabtii waa ka ku farxaaya taacada Ilaahay ku farxaya, waa ka ku farxaya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku farxaya. Maxaan taa ula jeeda? Culimada qaar baa waxay sheegayaan qofka mu'minkii marka uu masaajidka joogo waa sidii kalluun biyo ku jiroo kale. Almubaarak Furi raxmatullahi calayhi ayaa fi Tuxfa markuu sharxaayo ay hadalkan buu kusoo noqonaya, ayuu kusoo noqonaya. Uu leeyahay almu'min fi lmasjidi wuxuu la mid yahay sidii kalluun bad ku jira ama biyo ku jira, kalmaa fi lmaa. De haddii kalluunka laga saaro, muxuu yahay? Haddii biyihii laga dhex saaro, maxaa ku dhacaya? Dee uu dhimanaya. Wuxuu yihi munaafiquna fi lmasjidi waa sidii shimbir qafas ku jirta, oo shimbir qafas ku jirta mar walba maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa inay qafaskaa ka baxdo oy dibadda tagto. Bal sheekhu raxmatullaahi calayhi bal tusaalaha uu bixiyey eg. Mu'minkii wuxuu ku shabahay intuu masaajidka joogo sidii kalluun biyo ku dhex jira. Munaafiqiina wuxuu ku shabahay sidii shimbir qafas ku jirta oo mar walba doonaysaa in qafaska laga saaro oo ay duusho. Adiguna bal is eego, markaad masaajidka joogto eed ku khalwaynayso, eed salaadaha sugayso, eed ku dikriyeyso, raaxa ma dareentaa mise culays bay kugu tahay? Haddii fadhiga masaajidka uu culays kugu yahay, laabudda an turaajic nafsak bilxaqiiqa, waa inaad naftaada muraajacayso. Waa xoogan calaamad wanaagsan maaha in masaajidka aad ka diiqadooto, calaamad wanaagsan maaha. Oo marka coffee shopka la fadhiyo ee la baashaalaayo ee la warwareegayana aad farxad zaa'ida aad dareemayso, waa arrin khatara weeyaan. Mu'minkuna waa in isagu dhakhtar ruuxaaniya uu isku noqdo oo naftiisa uu eego: war maxaa iga qaldan? War maxaa ii saxa? Maxaa ii hagaagsan? Imanka baalkan telefoonada iyo baraha bulshada, waxaa laga yaabaa dadka bini aadamku, mar baan ka sameeyey research aan ka sameeyey oon muxaadarana ka akhriyey, waxaan soo naqlay arqaam iyo nambaro xitaa gaaladu ay sheegayaan, daldal bay ayay u darseen. Waxaa la yaab leh dadka bini aadamku maantadan ay joogno how many hours, imise saacadood bay ku bixinayaan baraha bulshada. Aduguna ayuha almu'min, ayuha in walaalka muslimka, walaasha muslimadda, waa inaad adigu isqiyaasto imise saacadood baad ku bixisaa baraha bulshada. Taa waxaad barbar dhigtaa inta saacadoodeed kitaabka Ilaahay aad ku foorarto eed akhriyayso, Qur-aanka aad akhriyayso. Taasi miisaan ha kuu noqdo. Wahaakadaa noloshaadu waa inay noqoto mid ku socoto miisaan, mid ku socoto isxisaabin, mid ku socoto taxadir. Waayo maalmahaaga iyo saacadahaaga iyo sannadahaaga intuba si dhaqsa ayay gacmahaaga uga baxayaan. Maalinta kaa tagtayna aad uma lihid eed waxaad leedahay maalintii aad joogto. Culimmadeennii hore salafka ayaa waxay odhan jireen waqtigu waa saddexun weeyaan. Waqtigan iyo cimrigan Ilaahay ku siiyey saddex nooc weeyaan. Saddexdaa midaan ahayn ma noqonayo. Waa maalin kaa tagto oonad soo celin karin, iyo berritoole oonad ogeen inaad gaariyeen keli oo geeriba kaa xigtaa, iyo allaxda raahina, saacadda aad joogto, taasaad aduu leedahay. Taasi tii shalay ma lihid. Haddii aad xumaan samaysay iyo dunuubaad ku dhacday, waxa weeyaan inaad ka toobad keentid ood Ilaahay subxana wa tacaala istikfaar aad weydiisato ayuunbaa kaaga gudboon. Birritoola soo socotaa ma ogid, laakiin khayr rajee, oo hadduu Ilaahay inoolaysiye dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maxay tolay uu ku siin doonaa wax badan ood ku farxdo ayuu Ilaahay jalla wacalaa uu ku siin doonaa. Sida aawadeed laxdadda imanka aad ku nooshahay ayuunbaad leedahay, taasaad mulkiday, taasaad hantiday. Haddii taasi aad ku dadaasho inaad wax ka qabsato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku waafajinayaa. Marka ikhwaani, aynu markaynu waktiga eegno maanta, waxaad garanaysaa dee dhalinyarta jaamacadaha dhigitiyo qolooyinka shaqeeyiyo waxaa la baraa, xitaa koorsaa lagu qaataa, seminaaraa lagu qaataa, time management, idaarat alwaqt. Maxaa loola jeedaa? Waa qofku inuu noqdo qof productive ah, qof intaaj fiican leh inuu noqdo. Marka taasi waa noloshii adduunyada weeyaan. Famaa baaluka fi umuur alaakhira? Waa inaad noqoto qof productive aad noqoto, waa inaad noqoto qof Wax soo saar le, wax soo saar fiican leh, oo intaajkaaga ruuxaaniga, intaajkaaga acmaasha saalixa, waa wax soo saarkaaga daacadu waa inay mar walba ay bataan oo maantadaadani ay shalaytadaadiga ka fiicnaato. Laakiin hadday shalay iyo maanta isku mid tahay, waxa weeyaan productionkaagii iyo wax soo saarkaagii ruuxaaniga ee acmaasha saalixa ee taacada Ilaahay ahaa, waxa weeyaan dee waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican qofka maantadiisu ay shalaytadiisii ka fiican tahay, balaan iyo magaranaysaa in qorshana sii samaystay inay berri tooladiisu, wiigga soo socda, bisha soo socota, sanadka soo socda, hadduu Ilaahay noolaysiiyo, in noloshiisu ay sii fiicnaan doonto. Waxaan u jeedaa waa nolosha daacada iyo cibaadada iyo camalka saalixa. Taasaan dhalinyarada aan ku dardaarayaa. Marka waktigu, alwaqtu ka sayf baa la yidhi, waktigu waa sida seeftoo kale, haddaanad goyn isagaa ku goynaya. Bal aad u fiirso waktigu, weliba casrigan aynu joogno, waktigu si aad iyo aad oo dhaqso badan ayuu socdaa, la iska ilaaliyo. Haddaba masaajiddu waa meesha hidaayada laga helo, meelaha hidaayada laga helo. Walidaalika Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii uu Madiine hijrooday, waa kii markii masaajidka dhisay, markii waa kii masaajidka dhisay. Limaada? Waxa weeyaan meelaan masaajid lahayni waa meel khalkhalsan weeyaan. Imanka oo kale muslimiintu markii daafaha adduunyada ay tegeen, macaalimta iyo raadadka ay reebeen mar walba muxuu ahaa? Waa inay masaajid dhisaan. Xataa fi lqadiim markay islaamka faafinayeen oo ay jihaadka ku jireen, ay dacwada dadka gaadhsiinayeen, ama kuwii ganacsi iyo baacmushtari u tegey, sida muslimiintii Yabantee dhulkaasi Maleeshiya iyo Indoneesiya tegey, masaajid bay dhiseen. Kuwii Yurub tegey xilliyadii hore, xilligii Cusmaaniyiintu, waa idinka artay maanta aathaartoodii Bosniya iyo magaranaysaa manaatidaasi ay Cusmaaniyiinta islaamka ku faafiyeen, aathaartii masaajidda ilaa maanta muuqataa waa haluma jar. Imanka innaga dhulkeennan waxaan la yaabay intaan joogay dalka ilaa 2019kii baan ku soo noqday, waxaan safray ilaa Boorame, dhinaca galbeedka Boorame baan gaadhay, barigana ilaa Cayna baan gaadhay, ilaa Berbera, dariiqa in Berbera ilaa Sheekh, haddana ka dego dee Burco, Burco ilaa intaasaan socday. Waxa aan la tacajubay tuulo yar oon sii marnaba masaajid baa ku yaalla. Waa cajiib weeyaan, waa cajiib, masaajid baa ku yaalla oo subxaan Allah, haddii sawirro laga ururiyo, intuu qofku kamaro fiican qaato, bal muslimiintani siday masaajidda ihtimaamka ay u siinayaan iyo qiimaha uu masaajidku ku leeyahay nolosha muslimiinta, oo ay la mid tahay sida hawada ay neefsanayaan, biyaha ay cabbayaan. Tuulo yaroo wax weyn oo ka dhisani aanu jirin, oo dhismayaal waaweyn aanu ku jirin ka jirin, ayaa haddana masaajid baa laga dhisaya. Ma macnaa dalika, ayuha alakhwa? Macnuhu waxa weeyaan xayaatu lmuslim laa tastaqiim ila bilmasjid. Ruuxaaniyaadkii islaamku way lumayaan haddii aan masaajida aan la helin. Casrigan aynu nool nahay, muslimiinta tagtay dhulalka gaalida ee North America ama Yurub ama Australia ama New Zealand, dee magacaawun waxa ay ku sarfaafgaroobeen ee carruurtoodii iyo dumarkoogii ugu badbaadeen waa masaajida weeyaan, waa masaajid. Waa xaqiiqa, waanu soo aragnay, waa waaqic aanu ka warhayno oonu la soo noolayn. Masaajidadaasi ayay ku soo hiloobaan, masaajidadaasi ayay u soo doontaan hanuunka iyo hidaayada, masaajidadaasi ayay carruurtooda qur-aanka loogu baraa, masaajidadaasi ayay ka dugsadaan xayaatada maadiga ee foosha xun ee dhulalka gaalada ka jirta. Walidaalika muslimiintu ilaa intay kusii qulqulayeen, Ilaahay ka soo badbaadiyeen dhulalkaasi, waxa weeyaan aathaarta ugu waaweyn iyo macaalimta ugu waaweyn ay ka tegeen waxa weeyaan waa binaa almasaajid, binaa almasaajid. Oo waxaad arkaysaa imanka qof salaadii subax intuu gaadhi soo kaxaysto wuxuu ka imanaya ilaa masalluhu ka imanaya, masaafo intaa jirta ilaa masallaa belinta ayuu ka imanaya. Maa macnaa dalika? Waa hilowga dadkan ugu jira masjidka ugu jira. Dabcan in aadaanka inta badan dhifdhif wayna kor looma qaado, laakiin waa maxay?
Dee masaajid gudihiisa baa la addimaya, inay aadaanka maqlaan bay doonayaan, inay iqaamada maqlaan bay doonayaan. Walidaalika dadka dhulalkan gaalada ku raagay markay caalam islaami kusoo noqdaan, marka ugu horreysa ay eedaanka maqlaan waxa weeyaan way la muraaqoodaan, way la jidboodaan, waayo waa waxaan dhulkaa ku haysan. Dabcan masaajid gudihiisa waa laga addimaya, samaacadihii buildingkii masaajidku dhan waa laga maqlayaa, laakiin waxa weeyaan waxaan jirin maxay dee salaada subax bal u fiirso. Subxaan Allah, Hargeysay sida noqoto waa idinka arkay onkadka ka dhacaya ee aadaanku uu keenayo. Subxaan Allah, waa khayr iyo barako iyo wax wanaagsan oo laga helo uun dhulalka muslimiinta. Marka ikhwaanii, waxaan idinku dardaarayaa inaynu masaajidadaasi aynu ku dadaallo, khayrkaana aynaan iska xarimin. Salaada jamaacadu inay noqoto wax inoo muhima oo iska jadwalkeenna iyo jadwalkeenna ku jira. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay uu kaa arko xirs iyo dadaal, hadduu Ilaahay kaa arko, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caawinayaa, Ilaahay uu ku garab qabanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn buu ku siinayaa. Arrintuna waxa weeyaan ducayso, Ilaahay bari mar walba. Wa ayuha alakh wa ayatuha alukht, aad iska aragto dacfi naftaada inaad cibaadadii aad ka gaabinayso, ducayso, ducayso oo Ilaahay bari, waayo waafajintu Ilahay bay ka timaadaa. Ta labaadna waxa weeyaan khalal baan noloshaada ku jira, khalalkaa sax saan isku idhi ya qalad baa noloshaada ku jira, ku dadaal inaad qaladkaasi aad saxdo. Haddii Ilaahay sidqi iyo ikhlaas iyo doonis dhabad khayrka doonis uu ka arkana, akhi oo waqti ku kalsoonaada inuu Ilaahay ku gacan qaban doono, inuu Ilaahay ku taageeri doono, inuu Ilaahay cibaadada kuu fududayn doono. Saasaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadii xadiis baynu soo qaadana la xidhiidha masaajidda. Ilaahay subxana wa tacaala waxau yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay dhowr arrimood buu Ilaahay jala wacala ku sheegaya oo inamaa yacmuru masaajid Allahi, waxa masaajidda Ilaahay camiro uun, dadka masaajidda Ilaahay camiro ayaa la sheegayaa sifooyinkoogii. Aduguna waa inaad mar walbo sifooyinka ahlulkhayrka, ahlufadliga, ahlujannaha, ahlufirdowska la sheego, waa inaad tidhaahdo anu sifooyinkan ma leeyahay mise melihi, si aanad maalinta qiyaamaha aanad u iman adigoo gacan madhan aanad u iman. Waa iyo kuwa masaajidda Ilaahay camiraya? Man aamana billaahi walyowmi alaakhir, waa qof Ilaahay iimaan u yeeshay, ya Ilaahay oo iimaankii laga helay qowlkiisii iyo maalinkaa maanta ah ficilkiiba laga helay, qalbigu Ilaahay ka rumeeyey, iimaankii aqwaashiisiibaa uu ku hadlayaa, afcaashiisiina uu sameynaya, waa iimaan weeyaan. Saasayna ahlu sunnuhu ay u qeexaan iimaanka, ay u qeexaan, maaha sida dawaa'ifta leexatay ay u qeexaan. Aliimaan waxa weeyaan waa qalbiga, waa carabka, waana maxay toley ficilka weeyaan. Walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana, maalinta dambena rumeeyey. Hadda iskaga fiirsada caqiidada maalinta dambe aakhiro iyo wixii dhici doonay qeybka lainoogu sii sheegay, waxa weeyaan waa arrin iyo asal ka mida usuusha caqiidada oo loo baahanyo qofka mu'minku inuu rumaysto. Rumayn qalbi udayran waa rumeeyin maaha, laakiin waa in rumayntaasi ay ficil isku beddesho. Qofka rumeeyey ee aaminay in qiyaama jiro, in naari jirto, in isxisaabini jirto, qofkaas ma isdhiganaya? Isma dhiganayo. Walidaalika caqiidadaasi ta'siir weyn ayay ku yeelanaysaa, ay noloshiisa ku yeelanaysaa. Wa aqaama salaata, salaadana ooga. Ilahay naga dhigo kuwa salaada ooga, Ilaahay naga dhigo kuwa salaada jecel sidii Nebiga sala alla alay slam, kuwa quluubtooda ku raaxaysato ay quluubtooda ku degto, Ilaahay subxana wa tacala haynaga dhigo. Wa aata azakaata, sakadana bixiya. Walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaane aan cid kalena aan ka cabsan. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayad ayuu siinayaa, Ilaahay wuu toosinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo ay jecel yihiin Ayuu Ilaahay jala wacalaa u siinaya. Xadiiska aan soo qaadanayana waxa weeyaan waa xadiiskii Abu Hureyra. Bukhaari Muslim baa soo wariyey, nebiguna ka soo warinaya Abu Hureyra sala Allahu calay wasalam. Wuxuu nebigu xadiiskaa ku sheegayaa toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo Ilaahay u hadhayn doono maalinta qiyaamaha harkiisa, maalintaasoo harka Ilaahay mooyaane har kale aanu jirin. Toddobadaa qof wuxuu nebigu ku daray sala Allahu caleyh wasalam: warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waa rajul uu qalbigiisu ku tacalluqay masaajidda uu ku tacalluqay. Dabcan xadiiska halkaasi warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, dumarkii maxaa laga yeelaya? Dumarkii may soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Asheekh alimaam Cabdilcasiis bin Baas raxmat ullaahi calayhi oo xadiiska sharxaya ayaa wuxuu yidhi gabadha waxaa u fadli badan inay gurigeega ku tukato, laakiin haddii qalbigeegu uu ku tacalluqo salaada oy salaada jeclaato, iyaduna wax weyn ajarkaasi helisa. Taa macnaheedu ma aha haddii gurigeega ugu fadli badan dee hadday masaajidka ay dee soo xaadirto, khayrka iyo diintii ay baranayso, taasina waa khayrka. Laakiin haddii ay salaada jeclaato oo fii waqtiha ay ku tukato oo ilaaliso, iyaduna way helaysaa. Waay fi lmasaajid macnaheedu waa maxay? Alimaam Nawawi raximah Allahu tacala isagoo xadiiska sharxaya waxa uu leeyahay waa shadiid lxubbi lahaa, masaajiddu aad u jecel yahay, wuuna laasimaa jamaacada. Macnaheeduna ma aha dawaamu alqucuudi fi lmasjid, in qofkani ninkani uu 24-ka saaco masaajid ku dhex fadhiyo, taa macnaheedu ma aha. Sida ay culimmadu ay sheegaan waxa weeyaan mar kastoo ay salaadi dhammaato ama uu wardi lahaa uu dhammaysto, wuu tegayaa, howlihiisuu soo dhammaysanayaa, wuu ku soo noqonaya masaajidkii. Saasaa loola jeeda. Laakiin maaha 24 saac inu qofki masaajidkii fadhiyo maaha. Ninka dhalinyartii adduunyuu leeyahay, diraasad buu leeyahay, waxyaalo kaloo uu qabsanaya ayaa jira. Marka waxa weeyaan sida uu sheegayo culimo kalena ay sheegtay, Imaam Nawawi sidiis oo kale, waxaa loola jeedaa, Ibnu Cuthaymiin saasuu tilmaamay raxmatullahi caleyh, asheekh alcallaama, in qofkan masaajidka uu qalbigiisa ku tacalluqay uu yahay qof mar walba maanka ku haya salaadii faradka. Xil uu helo waqti masaajidka iskaga khalweeya, uu faraaqo helana, masaajidkuu imanayaa, uu ku khalweynayaa, uu qur-aan buu ku akhrisanayaa ama darsi buu ka dhiganaya, wahaakada. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu fahmno